Qaabka cusub ee dagaalka waddanka Iiraan iyo Maraykanka oo ay wejigiisa labaad uu noqon doono ayaa marmar ka dambaysa is soo taraya, iyadoo ay si aad u xoogan Iiraan u diyaarinayso kaydkeeda iyo kanshada ay u heli doonto dagaalka dambe ee dhici doona. Dowladda dalka Shiinaha ayaa si aad u xoogan ugu soo biirtay dagaalka, islamarkaana waxa ay wararku xaqiijinayaan in bixinta qalabkii ugu casrisanaa oo wadna kurkur aad u xoogan ku riday hay-adaha warwareynta ee dalka Maraykanka oo ka soo socda dhinaca wadankaasi Shiinaha, qaarkoodna goortii horeysay lasoo gudbiyey, hadeerto si dhaba loo ogaaday. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn oad ku ogaa doontaan warbixino dhinaca sirdoonka iyo warwareynta ah oo xasaasi ah. Aanse ku bilaabo qodobada markaasi wararka ugu dambeeya ee iska soo dabadhacaya ee caalamka oo dhan. Waxay u muuqataa in Maraykanka iyo Iiraan gebi ahaanba wadahadladoodii tan iyo intii ay qayoodeen ay qadiyadu ay marmar ka dambaysa ay aadayso dhinaca xumaanta, oo ay u muuqato inay arrintu inay kasii darto mooyaane aysan kasoo reynaynin. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ay dadka qaarkood ugu baaqayaan in ay dagaalka xal kale u raadiyaan, islamarkaana dib aan loogu noqonin jug iyo jacdi, iyadoo la sheegayo in Iiraan haba yaraatee aysan waxba uga baynin dagaalkii ugu dambeeyey. Dowladda Iiraan ayaa hadaladii ugu dambeeyey ay soo saarto waxa ay ugu yeedhay shacabka waddanka Iiraan inay wadooyinka kusii sugnaadaan, islamarkaana wadankooda ay u diyaargaroobaan difaaciisa. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan ee hogaaminayay wufuuddii wadahadalada ku galay magaalada Islaamabad, Maxamed Baqari Qalibaaf, ayaa waxa uu mar kale u sheegay shacabka waddanka Iiraan ee muwaadiniinta iyo wadaniyadda isku darsaday in ay sii hayaan hogaanka dhinaca narrative-ka ama dhinaca markaasi jihaynta mabda'a iyo difaacista waddankooda hooyo, wadooyinka wadankuna ay noqdaan kuwa ay sii joogaan. Dowladda Iiraan ayaa xoojinaysa dadka wadooyinka jooga maalmihii ugu dambeeyey oo dhan, iyadoo si aada xooga adeegyo ugu sameynaysa wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee ka midka tahay Teheraan. Ayaa waxaa kusoo badanaya suuqyada iyo raashimada cuntooyinka dhinaca la dhinac dhigo, taasoo ilaa xad aada loo raqiisiyey, islamarkaana dadku ay cuntooyinka ay ka midka tahay tan la duubto iyo waxyaalaha kale ee markaasi shaaha kulul iyo waxaasoo dhan la sheegay ilaa xad in raqiis laga dhigay, iyadoo dowladda dalka Iiraan ay u furtay jeebka, islamarkaana ay ugu talagashay in dadku ay si talatabaysteyn ah ay ku iibsadaan marka uu qofku wadooyinka joogo, si uusan u dareemin culays ah inuu ku noqdo gurigii si uu wax usoo karsado. Islamarkaana dadka qaarkood ayaa la arkaya iyagoo xitaa la siinayo cunto bilaash ah oo markaasi qandac ah. Gudoomiyaha ugu sarreeya golaha dalkaasi ee garsoorka, Qulaam Xuseen Muxsani Ijai, ayaa u mahad celiyey wufuuddii Islaamabad ka timid, isagoo ku tilmaamay inay ahaayeen rag geesiyiin ah, islamarkaana keenay waddanka guul ballaaran oo ay leeyihiin. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa goor sii horeysay iyaguna markaasi ku tilmaamay inay waddankoodu uu noqon doono mid barwaaqaysan oo guuleysta marka waddanku uu helo laba arrimood oo is saaran: waa muwaadiniin markaasi wadaniyiina iyo hoggaan daacada oo aan noqonaynin kuwo markaasi cadaqaatayaala oo shisheeye iyo dabadhilifya ah. Waxayna sheegeen in ay taasi dalka Iiraan ay ilaa hadeerta u socoto. Waxay ku tilmaameen qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddankaasi inay gebi ahaanba ay rabaan in waddanku uu muujiyo awoodda uu u leeyahay inuu isdifaaci karo, xilli sidoo kalena ay jirto quus ka taagan cadowgeenna ama uu taagan yahay cadowgeennu, ayay yidhahdeen. Shidaalka ayaa isaguna markiiba waxa u muuqday inuu haddana cirka isku shareeray, gaar ahaan kana caydhin, oo markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ay xidhi doonaan gacanka Hormuus iyaguna dhankooda, oo macnaheedu ay tahay inay marmar ka dambaysa ay sii adkaanayaan. Shidaalka ayaana u muuqday isla hadalka marka madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka yimid in waaxda shidaalka ee dhinaca qiyaasta benchmarka samaysa ay 8% uu cirka isku shareeray, iyadoo uu gaadhay $104 foostada shidaalka ee ceedhin. Sidoo kalena suuqyada dalka Maraykanka ayaa la sheegay in qaybta online-ka ay dhaceen, walow uu suuqyadu si rasmi ay u xidhnaayeen. Qaybta warshadaha ugu sarreeya dalka Maraykanka ayaa la sheegay in 1% in ka badan ay dhaceen ama ilaa iyo 500 oo dhibcood oo ay ka mid ka tahay, iyo halkaas qaybta kale Nasdaq loo yaqaano iyaduna ay 1.15% ay dhacday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadallada handadaada leh ee uu ku hanjabay waxa ay keeneen jahwaraar hor leh. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta culculus ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inaysan fahansanayn Donald Trump oo ku dadaalayay wadahadallana kula jiray Iiraan in dib loo furo gacanka istaraatiijiga Hormuus hadeerta aysan kasaynin sida haddaba isagu uu gacankaasi usii xorayo, iyagoo dhinaca kale sheegay in sheekooyinka iyo hadallada iska hor iyo daba imaanaya ka imaanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ay noqdeen kuwo fahandarro dhab ah ay ka qaadeen, iska daad shacabka caadiga ee xataa mas-uuliyiinta waaweyn ee siyaasadda inta badan ku jiray ee gudaha dalka Maraykanka.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa waxay yidhahdeen: "Sidee ayaad u fahmi kartaa gacan istaraatiiji oo horey u xidhnaa oo ninkii lahaa waan furayaa uu yidhaahdo haddana waan xidhaya, anna waan xidhaya? Sideese ayaad ku garan kartaa qofka gebi ahaanba aan furaha haysan ee guri uu garaacayay oo rabo in laga furo haddana leh anaba xidhay?" Senator Mark Warner ayaa laga soo xigtay, oo ka mid ah senatarada waaweyn ee dalka Maraykanka ee guddiga heerka sare ee dhinaca sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanka xubinta ka ah, kaasoo sheegay gebi ahaanba in misqax faluuq uu ka qaaday hadallada Trump ee iska hor iyo daba imaanaya, islamarkaana carwasaadka. Dowladda Iiraan ayaa goor sii horeysay, laakiinse waxa ay kula talisay dadka Trump ku xidhan barihiisa bulshada iyo wariyaasha caalamka iyo xataa dadka Iiraaniyiinta inay warkiisa sii wadaan oo buunbuuniyaan. Taasina waxay yidhahdeen waa meesha keliya aad ka garan karto xaaladda dagaalka sida Trump uu ugu xun yahay, oo ah in uu marba sida dabeel xagaaga, bay yidhahdeen, uu meel uga imaanayo. Hadallada tirabeelka ee madaxweynaha dalka Maraykanka xabad joojinta ayay sii wiiqeen. Taasina waxay ku khasabtay, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Iiraan in ay diyaarsato dagaalka wejigiisa labaad, waxbana haba yaraatee aysan dhulka ka oolin imkaaniyaad. Haddaba hay-adaha warwareynta sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa u kuurgalay xaaladda Iiraan ay ku sugan tahay iyo tay ay ku sugnayd toddobaadadii ugu dambeeyey oo ay ku jirto toddobaadkan haddeerta weli dagaalka uu xabadiisu ay taagneyd. Hay-adda US Intelligence Community loo yaqaano ayaa TV-ga CNN uga warramay inay ogaadeen in xukuumadda Beijing ay gebi ahaanba hadeerto ay diyaarinayso shixnad hor leh oo hub iyo saanad ah oo ay soo gaadhsiiso dalka Iiraan, taasoo lasoo mari doono wadan saddexaad oo lagu soo raadgada doono, sida ay hay-addu ay u sheegtay. Waxayna sheegeen inay tan xitaa imaanayso iyadoo ay qorshaysan tahay booqashada heerka sare ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku tegi doono magaalada Beijing ee xarunta wadankaasi bisha dambe ee May, kaasoo uu la yeelan doono hogaanka wadankaasi madaxweyne Xi Jinping. Ballanta labada dhinac ayaan ilaa hadeerto aan baaqan, walow ay goor hore isbedeshay. Sidoo kalena waxaa la sheegay haddaba in sirdoonka wadanka Maraykanku ay ogaadeen in qabanqaabadii ugu dambeysay ee gaadhsiinta qaar ka mid a gantaalo ay calmatay xukuumadda Iiraan ay tahay tan hadeerta lagu foogan yahay in la soo gaadhsiiyo, inkasta oo ay tahli waayeen hay-adda sirdoonka qaranka wadanka Maraykanku in ay kala xaqiijiyaan hubkaasi maanta wadanka uu yaallo iyo ilaa xad inta uu usoo jiro hilaad ahaan inuu soo gaadho gacmaha wadanka Iiraan. Laakiin waxay ku guuleysteen inay ogaadaan noocyada hubkan soo socda iyo weliba awoodda ay leeyihiin. Waxay sheegeen in gantaal ka mid a kuwa ugu khatarsan ee lidka diyaaradaha ahaana gantaal garab laga tuuro kii ugu halista badnaa ee taariikhdan dagaaladan qarnigan 21aad la sameeyo ee loo yaqaano Manpads uu soo socdo. Gantaalka Manpads waa gantaal yar oo garabka laga tuurayo, laakiinse waa magnet sensor ah, islamarkaana diyaaradda isagaa ursanaya oo doonanaya. Mar walba oo ay diyaaraddu sii fogaatana isaguna wuu sii fogaanaya, wuuna eryanayaa diyaaradda, taasoo lagu tilmaamay in uu ka mid yahay hanaanada ugu waaweyn ee halista ku ah. Waxay sheegeen inaysan ka saynin hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Maraykanku in uu ahaa isla hubkii diyaaradihii dalka Maraykanka tirabeelka lagu soo daadiyey intii lagu guda jiray 40kii maalmood ee dagaalka, uuna ugu dambeysay diyaaraddii F-15 ahayd ee ku dhacday qaybo waaweyn oo dhinaca bartamaha galbeed wadanka Iiraan. TV-ga CNN ayaa sheegay inuu hay-adahan haddaba uu weydiiyey sidee ayay arrintani u socota iyo in Xi Jinping arrintan madaxweyne Donald Trump uu kala hadlay iyo in ay jiri doonto arrin haddii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gebi ahaanba arrintan ogyahay in kale. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump ayaa si toosa isla isaga su-aasha uga jawaabay, waxaana la weydiiyey: "Maxaad samaynaysaa haddii Shiinuhu ay arrintaas sameeyaan?" Kadibna wuxuu yidhi: "Haddii Shiinuhu ay sidaas suubiyeen islamarkaana ay sameeyaan, dhibaato aada u xoogan ayaa gaari doonta." Afhayeen u hadlay safaaradda dalka Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka ayaa beeniyey jiritaanka warkaasi, wuxuuna sheegay oo ku gaabsaday: "Dowladda Shiinuhu dhinacyada dagaalamaya midna hub ma siinin, waxayna doonaysaa in gebi ahaanba nabad lagu soo noqdo. Sidaa daraaddeedna mas-uuliyad aada u xoogan ayaa Shiinaha ka saaran oo ah in ay waajibkeeda gudato caalamiga ah. Waxaanan ugu baaqaynaa dhinaca dowladda Maraykanka inay joojiyaan wararka been abuurka ah iyo dacayaadka raqiiska ah, sidaa daraaddeedna aysan nagu soo riixin annaga wixii ayagu ay sameynayaan." Afhayeenka ayaa saasi ku gaabsaday. Balse madaxweyne Donald Trump ayaa shir jaraa'id oo maalintii Isniinta ahayd uu qabtay wuxuu sheegay in diyaaradda F-15ka loo yaqaano ay xaqiiq tahay inay ku dhacday hub aan horey loo arag oo casri ah, wuxuuna sheegay inay kaasi tahay wax la baarayo, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu yahay hubka raadsada markaasi culayska, heatka raadsada ama kuleylka. Macnaha de waxaa loo yaqaanaa de heat seeking missile, oo macnaheedu ay tahay meel kasta oo ay uradu kaa xigto ayuu ursanaya. Inagu waxaan u bixinay hubkaasi maalintii uu soo baxay warkaasi hub markaasi doonata ah, oo wuxuu doonanaya meel allaale meeshii ay Ka xigto waxoogaa kulayl ama naqasa uu ka imaanayo. Hubkan ayaana lagu tilmaamay haddii ay dowladdaasi gacanta ku dhigto Iran inay noqon doonto dhagay faray kale. Manpads waa mid ka mid a noocyada ugu waaweeyey ee dowladda Shiinuhu ay soo saartay. Gantaalka Manpads waxa uu noqon karaa mid ka mid a kuwa ugu sii xun ee qadiyadda dagaalka ka dhiga mid daba dheeraata. Dowladda Iran hadday gacanta ku dhigto hubkaasi, waxaa la sheegay in ay boqorka dagaalka ee gebi ahaanba dhinaca ka hortaga ee anti aircraftga loo yaqaano iyadu ay hogaansan doonto. Dabadeedna arrintu waxay u eg tahay in awoodda cirka ee Iiraan lagaga gacan sarreeyey lay ahaa doonto mid in dib loo baandheeyo lagu khasbanaan doono.